Maanta waxa ay ku beegnayd maalinta calanka Soomaaliya, 12-ka Oktoobar. Markii ugu horreysay calanka Soomaaliya waxaa la gardaadiyey sanadkii 1954-tii, waxayna maanta ku beegnayd sanad guurada 70aad ee maalinta calanka Soomaaliya ee Cawaale. Maalintan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu astaysan midnimo, xorriyad iyo wadajir. Madaxda Soomaaliyeed ayaa dhambaallo hambalyo ah la wadaagay oo hawada u mariyey shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo muujiyey qiimaha ay leedahay maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay qiimaha maalinta calanka 12-ka Oktoobar ay u leedahay mandiqada SSC Khaatumo iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda sharafta leh. Maanta waa maalintii calanka Soomaaliyeed, waa 12-kii Oktoobar. Inkastoo madaxda Soomaaliyeed ay hambaliyaysay, balse laakiinse mudnaantii uu lahaa calanka Soomaaliyeed lama marin. Calanka Soomaaliyeed waa dhiiggii iyo dheecaanka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ka mid ah halgamayaasha ku sugan caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, Laascaanood, kana mid ah dhallinyarada magaalada Laascaanood, waxaan halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka fogaadaan calmaantan iyo duruucyada la urursanaayo oo aan mudnayn Soomaalinimada aan mudnayn.
Haddii la weydiiyey maanta oo ku aadan maalintii calanka Soomaaliyeed la qaatay, maxaad ka odhan lahayd iyo maanta meeshay taagan tahay? Duruufo badan baa la soo maray oo kala duwan, dagaallaa la soo maray, burbur baa la soo maray. Waxaan joogay maalin shiraan ka qayb galo la yidhi Soomaalida annagaa matalayna. Nin Etoobiyaan uu yidhi Soomaaliya ma jirtee, annagaa idin matalayna oo anaa idin matalaya, oo nagula dagaalamay oo nagaga xoog roonaaday. Way soo martay, hase ahaatee waa laga baxayaa. Waxaan aaminsanahay inaan horta mudnaantiisii la siin, inaan la siin. Mas-uuliyaddaana waxaa leh iyo ceebtaana mas-uuliyiinta Soomaaliyeed baa leh. Dowladda Soomaaliyeed ha noqoto, aqoon-yahanada ha noqoto, maamullada ha noqoto, lama siin xaqii iyo xurmadii ay maanta lahayd. Waase laga bixi doonaa, insha Allah, waa laga bixi doonaa.
Maanta waa maalin weyn, waana maalin taariikhi ah, waana maalin ummadda Soomaaliyeed aad ugu weyn, qof kasta damiir leh oo Soomaaliya. Waana u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan heer SSC Khaatumo si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalinimadii haddeer inay tahay kaar reer xoqdo oo jeebka ugu jiro. Maadaama annagoo dabna heer SSC Khaatumo, dadka waxaanu nahay biriishka keliya isku xidha Soomaalinimada, ama reer meesha keliya laga duuliyo Soomaalinimada ama calanka Soomaaliya laga aaminsan yahay inay tahay heer SSC Khaatumo ama heer Sool. Haddana saasay tahay, waxaad mooddaa mar walba caqabaddu inay naga hayso xagga Soomaaliya, oo ay tahay Soomaaliya ay noqotay iyo maamulkeeda iyo dad ragga maamulka u haya uu yahay ii sheegay dadkii Soomaalinimada jeclaa ama calanka watay ama Soomaalinimada halkii la dhiirigeli lahaa in culays fara badan la saarayo. Laakiin waa ku khasbannahay Soomaalinimada, waana muqadis, waana salaamaya heer Soomaaliya dhammaantood meel kastoo afka Soomaaliga ah ku hadla. Boqolaal qof baa u dhintay calanka. Annagu waxaan u dagaalamayna waxa weeye 9-ka bilood gabdhihii furinta joogay ee dagaalamaya oo furinta ku sugnaa baanu ka mid ahay. Waxaan u dagaalamanayna waxay ahayd calanka Soomaaliya.